Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay xarunta caafimaadka ee God Clinic oo ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntan caafimaad oo lagu daweeyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada iyo sidoo kale cudurrada guud ayaa waxaa waraysi aanu la yeelanay Doctor Siciid Cabdilaahi Axmed Good oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo weliba xididada dhiigga qaada. Dhakhtarka oo khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh xanuunkaasi, islamarkaana kasoo shaqeeya wadamo badan oo ka mida Geeska Afrika sida Jabuuti, islamarkaana wax ku soo bartay wadamada Faransiiska iyo Indiya, ayaa waxa uu ka warbixinayaa guud ahaanba adeegyada caafimaad ee xaruntaasi ay bulshada u hayso, isagoo sidoo kalena dhakhtarku halkan bulshada uga soo jeedinaya talooyin caafimaad oo la xidhiidha xanuunada ku dhaca wadnaha iyo weliba xididada dhiigga qaada iyo sidoo kale balwadaha sida jaadka iyo sigaarka iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ay keeni karaan. Waraysigii aanu la yeelanay Doctor Siciid Cabdilaahi Axmed Good waxa uu u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Ugu horeyn, bal waxaad warbixin kooban ama si kooban aada noogaga warbixisaa guud ahaan xaruntan caafimaadka ee God Clinic iyo adeegyada caafimaad ee halkan bulshada ay ka heli karaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad ii ah telefishinka nationalka oo halkan igu soo booqday oo initiative fiican la yimid si dadka loogu waramo oo loo ogeysiiyo shaqada halkan ka socota iyo waliba dee si aan u wada aan qaybtano khibradeyda wixii aan dadka talo uga soo jeedin lahaa xanuunadan ku dhaca ama xanuunada wadnaha ku dhaca iyo xididada dhiigga qaada. Halkan God's Clinic waxaanu furay 2016-kii aakhirkeygii, oo waxa weeyaan iminka dee 2020 baan maraynaa. Shaqada ugu horeysan ka qabanayna waxay ahayd xagga wadnaha. Anuu cilmigayga waxaan kusoo bartay dhulka Faransiiska, dabeetana waan ka shaqaynayay xaggaa muddaan ka shaqaynayay. Kolkii dambe Jabuuti aan joogan ka shaqaynayay. Halkan waan iman jiray oo waxaan ka shaqayn jiray Gabos and God Medical Center, New Hargeysa. Markii dambe jaamacadda Jabuuti raggii asaasay baan Faculty of Medicineka, head of department qaybta wadnaha ayaan madax ka ahaa. Waan ka shaqeeyay jaamacaddana, lecturaan ka bixin jiray Jabuuti, tan Hargeysana waan ka bixiyaa iminka. Waxaa kaloo aan mar dib haddana aan ugu dhoofay Hindiya oo 15 bilood aan soo joogay, cilmiga interventional cardiology aan ka shaqaynayay. Halkan kolka adeegaanu ka qabanay waxa weeyaan mainly waa xagga xanuunada wadnaha iyo ku dhaca xididada dhiigga qaada. Kolkaa waxaa laga helayaa dee wax wixii lagu baadhay oo dhan ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa ECG gii, echo doppler cardiac, xagga caruurta iyo xagga dadka waaweynba, vascular doppler, xididada dhiigga qaada waa la eegi karaa. Waxaa kaloon haynaa halkan stress test, ECG stress test wax la yidhaahdo, oo qofka lagu socodsiinayo oo lagu baarayo xanuunku dee ilaa xididada wadnaha waraabinaya hadday wax jiraan. Waxaa kaloon haynaa Holter wax la yidhaahdo, waxaa lagu xidhayaa ECG 24 saacadood, 48 saacadood ilaa 7 cisho ayaa la ogaan karayaa. Qofku way ku xidhnaan karaysaa. Qofki isagoo kaa maqan markuu ku yimaado, wixii dhacay oo dhan, wadnihiisii shaqadiisii oo sajilan ayaa lasoo saari karayaa. Kolkaa waa qalab casri ah oo dee loo dhoofi jiray waayadii hore. Hawshaasaan wadnaa. Waxaa kaloo qorshahayaga ka mid ah in clinican ka dhigno meeshan. Waxaa imika noo soo biiray dhakhtar xanuunada guuda, Doctor Jaamac Cabdi Jaamac Faarax, oo isaguna maaragtay wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo wixii dee general medicine iyo internal medicine. Tababar baanu sameynaa internal medicineka. Adeegay kolkaa waxaas waa intaas. Waxa weye waxaa jira shaybaadh fiican oo xanuunada dee kala duwan lagu baaro. Waxaa loo wixii dee cardiovascular risk factors lagu sameeyo, Thyroidka, waxaa loo enzyme oo dhan, waxaa loo wixii xanuuno badan oo kala duwan aan ku eegno. Waxaa kaloo noo soo raacaa pharmacy yaan halkan kula haysanaa. Dawada waxaa laga soo diraa dawo aan hubo anu aan ku shaqayn jiray oo dhulkaa Faransiiska laga soo diro oo tayadeeda aan hubo oon garanayo oo intaasoo sano dadka kusoo daweynaya yaa laga heli karaya halkan. Haddii aan soo koobo wataa howlahan wadnay. Waxaa kaloo imika aan ku tala jiraa muddo kadib inaan ka dhigna clinic. Taas waxa noo soo socda, iman ka hadli mayno, laakiin waan idiinsii sheegayaan bas.
Okay, doctore, waxaad arrimahan iminkaad soo taataabatay oo kale, maanta guud ahaan waddankeena markaad arrimaha caafimaadka eegto, caqabado badan baa ka taagan. Bulshadeennuna wacyigelin fara badan iyo in talooyin fara badan la siiyay u baahan tahay. Markaad iminka xanuunadan, iminka gaar ahaan takhasuskan oo kale, xanuunada wadnaha ku dhacay oo kale iyo magaranaysaa wixii ku xeeran, bal hadda inta badan waxyaabaha keena iyo siyaabaha qofku inta badan uu la tacaali karo, dad badan baa laga yaabaa inuu dhegeysanayo wadna xanuunka ka cabanayo oo kale. Bal haddii aad iyaga nooga waranto siyaabaha uu ku yimaado.
Arrintaas waa arrin aada u weyn aada soo qaaday. Waxa weeyaan waa qaybta la yidhaahdo ka hortagga xanuunada ama prevention. Aad bay u weyn tahay. Iminka waxaa la ogyahay adduunyada xanuunada ugu badan ee fidaya ee sii badanaya inay yihiin xanuunada ku dhaca cardiovascular disease wax la yidhaha, xanuunada wadnaha ku dhaca, xididadiisa, xididada waaweyn ee dhiigga qaada ilaa maskaxda ilaa kelyaha, waxaasoo dhan ilaa indhaha, xanuunada ku dhaca weeyaan. Kolkaa dee dawadu laba qaybood weeyaan. Mid waxa weeyaan ka hortagga intaanu qofka xanuunsan ama wixii uu kaga badbaadi lahaa. Midna waxaan markuu soo dhaco oo xanuunku soo rito wixii lagu badbaadin lahaa. Qaybtan hore waa qayb muhima. Qaybtan kale ee curative medicineka iyadoo waynu wadnaa oo waxa weeyaan dee xarumaha caafimaad bay dadku ka helayaan, maaragtay, adeeg bay ka helayaan. Laakiin qaybtan kale ayaa u baahan wacyigelin muhima oo weyn. Xoogaa ayaan ka taataaban. Waxyaabaha xanuunka aasaaskiisa iyo caafimaadka aasaaskiisa waxaa ka mid ah waxyaaba dee dabeeci oo la wada garanayo moogta. Waxa weeyaan qofka inuu cunto hagaagsan cuno, cunto badan ayaanu cunin, inaanu qadin, waa meel dhexaad moogtahay. Inuu hurdo fiican helo, aanu hurdada badsan yaraysan, inuu dhaqdhaqaaq fiican sameeyo, aanu noqon qof meelun fadhiya ama qof naftiisa daaliya oo dee shaqo badan qabto oo maarata kolkaa dee xanuun u keenta. Waxaan oo dhani waxay ku dhisan yihiin wax isku dheelitiran. In la fahmo ayaa asaas u ah caafimaadka. Waxyaabaha xanuunka keenaya waxaa ka mid ah xaggeenna ee ku badan waxaa kow ka ah jaadka iyo sigaarka. Jaadka in yar baan ka sheegayaa. Dadka dhiigkarka leh, study baan sameynay Jabuuti markaan joognay jaamacadda Jabuuti. Waxaa la ogaaday dadka faalishku ku dhacayo ee dhinaca uu baktiyayo 75% inay yihiin dad jaad cunay. Iyo weliba xanuunkaasi inuu yahay strokegaas wuxuu noqon karaa ama ischemic, xinjir meel fadhiisatay, ama xidid qarxay. Waliba xidid qarxay buu badan yahay, hemorrhagic cerebrovascular accident inay tahay ayaa la ogaaday. Inta kale hadhayna waxa weeyaan waa ischemic. Dad kolkaa dadka 90% iyagoo jaad cunaya ayuu xanuunkaas ku dhaca. Waa wax weyn kolka la eego dee figureskaas, tiradaas, tirakoobkaa lasoo sameeyey. Ma oga dadku, in loo sheego ayaa meesha ku jirta oo la idhahdo waa jaadku waa dilaa weyn, siiba dadka dhiigkarka leh. Dadka dhiigkarka leh waxa weeyaan wuxuu ka tallaabinayaa dee xadkii khatarta ahaa. Waa kow jaadka. Jaadku xanuunada wadnaha un ma keeno, xanuuno badan oo kale u keenaa. Waxaa la ogaaday jaadka waxaa lagu sameeyaa marka geedka la beerayo dawooyin baa lagu sameeyaa si uu geedkaas hore u bixiyo. Xanuuno badan oo kale keentaa oon ogaanay, ma ogtahay. Waxay keentaa kansar, kansarey keentaa, waxay keentaa gastroduodenal, xanuuno badan oo kala duwan. Ya kolkaa arrin in looga diga dadka ah weeyaan, kuna badan xaggeena. Maxaa la socda jaadka? Waxaa la socda dadkii way fadhiyaan, saacado dhan bay fadhiyaan. Kolkaa waxa weeyaan qayb caafimaad ka mid a ayaa la curyaaminayaa, ma ogtahay. Dhaqdhaqaaq iyo socsocodka ee dadku socon lahayn ayay meelun fadhiyaan, jirkoogii baa soo galaya, xididadii dhiiggii ma dhaqaaqayaan, wadnihii ma shaqaynayo, qofkii si fiican uma neefsanayo. Intaasoo qaybood waaxoodoo jirkii ah ayaa la curyaaminayaa marka jaadka la cunayo. Waa qayb labaadoo la socota. Ta saddexaad waa sigaarka.
Sigaarka waa la wada ogyahay xanuun keeno. Nolosha dadka ayuu soo koobaa. Dadka sigaarka cab waa la ogaaday. Ya khaflad bay ku dhintaan inta badan, hore u dhintaan. Kolkaa jaad iyo sigaar marka la isku daro way kasii daran tahay. Waxaa kaloo loo baahan in la ogaado dhaqdhaqaaqa. Dadku waxay u baahan inay socdaan. Qofku wuxuu u baahan muddo waqti maalin kastaba inuu socdo, isagoo dee nafisaya, isagoo degdegaya ama ordaya ama wax sida ama culays saaranaya maaha, isagoo ku raaxaysanaya socodka iyo orodka. Kolkaa waxaa shaqeynaya jirkiisa oo dhan baa shaqeynaya, waxaa shaqeynaya sombabadiisii baa shaqeynaya, dhiiggii baa si fiican u soconaya, wadnihii baa shaqeynaya, xididadii buu dhiig gaadhaya, maskaxdii baa shaqeynaysa oo nasanaysa, jirkii oo dhan waaxii baa kala baxaya, lafihii, muruqyadii, wax oo dhan baa shaqeynaya. Socodku waa wax loo baahan yahay in loo sheego dadku way u baahan yihiin socodka. Ya dadkan iminka baabuurtan wata een dhaqaaqayn waxa weeyaan waxyaabaha horseeda xanuunka ayay ka mid tahay. Waxaa intaa soo raaca cuntada. Cuntada haddii la badsado, dee taas waxay keenaysaa waxyaaba badan. Qofku inuu dee inuu bararo oo baruur inay dee fuusho, inuu cuslaado, inuu socon kari waayo, in baruurtaas iyo waxaa jirkiisii galay ay ka soo baxaan ilaa dhiigga ay soo gaadhaan. Dabeeta xinjiray sameynayaan. Xinjirahaas waa kuwan keenaya xanuunadaas aynu ka hadlaynay. Waxaa kaloo soo raaca intaas qofku inuu si fiican u seexan karo. Waxyaabaha hurdada fiican keena waxaa ka mid ah qofku inaanu sigaar cabin, inaanu jaad cunin, inaanu stress ku noolaan, nolol naxdina iyo walwala iyo dhibaato iyo qaylo iyo rabshad iyo buuq. Kolkaa sports hadduu sameynayo waxaasoo dhan ba ka badbaadaya mogta. Qofku hadduu nus saaco ordayo waxaasoo dhan ma arkayo. Waa wax loo baahan yaho aasaasi u ah caafimaadka. Cuntada lafteeda in cuntada la isku badiyahay dee ma fiicna, in la cuni waayana ma fiicna cunto la'aan maaragtay. Cuntadiiba haddana kala fiican, qualitative iyo quantitative bay kala tahay. Cuntada fiican iyo cuntada xun in la kala barto weeyaan. Milixda badan ma fiicna, subaga badani ma fiicna, sokorta badani ma fiicna, xanuuna laga qaadaa, xanuuno kala duwan. Waxaas oo dhan in la iska ilaaliyo ayaa meesha ku jira.
Saameyn intee leego caafimaad ayuu sigaarku oo kale iyo qaadka marka labadaba la isku daro uu bulshada ku keeni karaa, inta cunaysa iyo inta lagu ag cunayo?
Horta sigaarka oo kale dadku waxay moodayaan sigaarka dadka cabayaay inay yihiin uun dadkan dee afka sigaar ku haya, kuwan la fadhiya garab joogaaya. Waxaa loo kala qaadaa active iyo passive. Ka isagoo afkiisa ku nuugaya, ka kale dad kale ku afuufaya, kuwa la nuugaya ayay kala noqonaysaa. Kolkaa intuu bay cabayaan. Waxaa u tusaale ah qof maalin oo dhan mabras fadhiyey, markuu gurigiisa ku soo noqdo uu shaadhkiisa saaruu halkaa meel sudho, dumarka iyo carruurta xaafadda soo galay ayaa odhanaya, uf, maxaa ka waraya meeshan? Waxa weeyaan wax allo wixii sigaar isagoo cabayay, haddaanu cabayn xitaa ayaa halkaa ka soo baxay oo ka muuqda. Inta dee sombadii soo fadhiistay baa kasii badan. Sigaarku dee xanuuno aan la qiyaas karayn, waxyaaba badan baa laga qoray, ma soo koobi karaya halkan. Laakiin waxa weyan dee waa dilaa weyn. Neeftii horta waxa weyan wuxuu keenaa xanuunadan kansarka la yidhaahdo. Qofku xitaa intaa hore intaanu kansar ku dhicin sida caadiga loo neefsanayo ma neefsanayo, neeftaa ku dhegaysa, uu qufacaya, uu kadeedan yahay qofka sigaarka cabaya. Intan ani wax ku dhicinba maskaxdiisiina waxay ku jirtaa buuq bay ku jirtaa. Waayo waxa weyan waxa nicotintan dee waxay jirkiiba dhex galaysaa, moogtahay. Qofkii si fiican uma fikiri karayo. Jaad markuu ku daro kaba sii daran. Dadku waxay ka qaadaan kolkaa cimri dharar bay, cimri deg deg bay ka qaadaan, moogtahay. Dhalinyarta xanuuna aan ku dhici jirin dadka waaweyn aan ku dhici jirin dhalinyarta ayaa imika ku dhacay dhalinyarteena. Dee waa dhalinyarta aad sheegaysay ee jaadka iyo sigaarka imika dee ku baas. Kolkaa waxa weyan waa balaayo weyn oo maaragtay imika waqtiyadan casriga ah ina soo gashay.
Imika doctor, xanuunada wadnaha ku dhaca oo kale iyo balwadahan sideeba xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya?
Wallahi daraasado badan baa laga sameeyey xanuunada ku dhaca wadnaha iyo waxaan aynu sheegayno. Waxa weeyaan dee subag oo kale, waxaa la ogyahay subaggu mar kasta oo uu ku bato dhiigga waxaa sii badanaya halista qofku uu yahay inay xinjiro ku samaysmaan dhiigga. Xinjirahaas kolkaa dhiiggii bay raacayaan guud ahaanba, waxay tagayaan ilaa xididada wadnaha waraabinaya. Xanuunadan ku dhacaya xididada wadnaha waraabinaya, coronary artery disease la yidhahdo, iyagaa keenaya. Xinjirahaas waxay tagayaan ilaa iyo maskaxda, xididada qaarkood bay fadhiisinayaan. Kolkaa waxa dhinac baa baktiyaya qofkii, wuu indhabeelaya, waxyaabo kala duwan baa ku dhacay. Xididada lugaha fadhiisinaya, xididada lugaha gaadhaya, xididadan dhiigga waraabinaya maaragtay kelyaha, intaasoo dhan Dadkani keliyu fadhiisanayaan loo sameynaya hemodialysiska maxaa keena? Waxaa keena kow macaan, laba dhiikar. Labadaas hadday wada socdaan way ku dhacaysaa qofkii oo dee qofkii la daweyn waayo. In la ogaado weeyaan dee waxaas oo dhan, waayo waa wax xanuuno toosa, wax dee wax isku xidhan, xiriir toosaa jira xanuunadaas iyo dhibaatooyinka complicationka ka imanaya. Waxa weeyaan dawada intaanan la qorin anu waxaan sameeyaa, waxaan ku dadaalaa diagnosiska inaan helo qofka xanuunkiisa. Waxaa ka horeeya in lasoo koobo oo la ogaado, dadaal weynna loo galo. Marka qofka xanuunkiisa aad hesho, dawadiisa waa iska sahla, dawo sahlan bay noqonaysaa. Dawo badan uma baahnay, dawadii uu ku habboonayd unbaa la siinayaa. Waxaa kaloo anu aan halkan centerkayga aan ku dadaalaa dawo aan garanayo tayadeeda oon dee siin jiray dadka intaasoo sanadood inaan halkan ugu keeno. Anu waxaa laga soo diraa dhulka Faransiiska, laga soo diraa dawooyinka. Ya orderka waxaan la sameeyaa farmasiyo aan niman farmasiyo saaxiibano Jabuuti jooga. Kolkaa in dawo fiican oo taya leh, dawada wax ka jawaabi karaya anu inaan ka jawaabo ma aha, dadka qaadanaya ayaa ka jawaabi karaya dawada. Iyaga in la weydiyo la dawada halkaad qaadanaysaan.
Macnaha qofku dawo aan dhakhtar u qorin inuu iska isticmaalo meelaha kasoo iibsado.
Dee waxa weeyaan taa caqligaa diidaya walaalo, taa caqligaa diidaya. Waxa weeyaan qof waa inuu dee dhakhtar arkaa. Waa nin ku sheegaya dawada qoristeeda wax ka horeeya xanuunkii in la helo. Kol haddii xanuunkiisiba haddaan la garanayn, maxaa laga daweynayaa qofkii?
Iminka bulshadeena dad qof baa xanuunsanaya, dee adigan arko farmasiyadii iminka adoon warqad dhakhtar kuu soo qoray aan wadan baa dee dawada kasoo iibsan karaysaa. Oo imika magaalada markaa eegto meel walba farmasiya baa ku yaala. Marka qofku xanuunkiisii isagoon soo baadhin, aan dhakhtar la kulmin, aan xanuunkiisii la ogaanin, yacni inuu dawo iska qaato oo dawo meelaha kasoo iibsado, dhibaato caafimaad oo intee leeg ba qofka u keenaysa?
Horta kolley maaragtay in dadka lagu goobaabiyo waa inay dee qofku inuu dhakhtar arko. Ya dhakhtarkiisii ha u tago, dhakhtarkiisii general physiciankiisi, dhakhtarkiisii daweyn jiray, dhakhtar uu xanuunka u baahan yahay kolba wuxuu maaragtay meesha xanuunaysa. Marka uu dhakhtarka u tago ayaa dawada fiicanna halkaas ka soo baxaysaa. Waxa weeyaan daa caqligaana siinaya, caqliga saliimka ah. Qofka hadduu madax xanuunayo, dawada yar ee paracetamolka ama maaragtay waa la siin karaya dawo yar saas, aspirin, waxaa wax yaroo dee maaragtay ka jabiya. Laakiin intaa in ka badan qofkaani u fiicnaynba isagu inuu isagoon isdaweyn dawo iska qaato. Kol hadda waxaan ku gawaabina dadka dhakhtarada u tageen, markay dhakhtar dawada ay usoo qoreen ha qaateen dawada, wixii tala ay siiyaan